Somaliland nabadgelyada ka jirta sida shacabku arkaysaan oo isugu soo baxeen caawa caasimadda Somaliland Hargeysa. Waxaan leeyahay Ilaahay inoo siyaadiyo horumarka iyo barwaaqada iyo nabadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mustaqbalkii ugu dambeeyey hormarayey qodobka ugu weyn ee aynu haysanaa aynu maanta ku taagannahay waa nabadgelyo iyo maxay toole aynu dalkeenu sidaa laysugu soo ururiyo waa la noqonayaa calaamad furanaya.